Mas-uuliyiin ugu horreeya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh ahna maayirka degmada Injineer Ismaaciil Xuseen Cali oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Maxamed Faarax Axmed, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxay maanta si ballaadhan u soo dhoweeyeen kooxdii dowladda hoose ee Burco kuna guuleysatay koobka horyaalka horyaalada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna soo gabagaboobay magaalada Berbera. Waxaana maamulka degmadu ay u gelbiyeen ciyaartoyda iyo sidoo kale wafdigii la socdayba dhanka iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana wafdiga kala wareegay maamulka gobolka Togdheer, ugu horeeyo maayirka magaalada Burco iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer. Waxaana goobta ay kula kala wareegayeen ay ka dhacday tuulada Kalasharka oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmadana Sheekh. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, iyagoo sidoo maayirka magaalada Burco iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer ay si wada jira maayirka uga mahadnaqeen sida ballaadhan uu u soo dhoweeyey ciyaartoyda iyo wafdigii kale la socdayba. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ku sinay maamulka gobolka Togdheer ee kala degmada Burcaba inaanu soo gaarsiino, aanu ku salibno ciyaartooydii ku guulaysatay horyaalka horyaalada Jamhuuriyadda Somaliland oo degmada Burco ah. Guddoomiye, nagala wareega, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan ku faraxsannahay. Degmada Burco iyo degmada Shiikhna waxay ka tirsanaayeen gobolkii dowladdii gobolka Togdheer isku ahaayeen, iminkana waa jaarka oo koowaad ee mataqaanaaye iskaga dhow.
Kusoo badiyey Berbera ee dowladda hoose. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Maayer, waa kaala wareegaynaa. Intaa inta ka dambaysa, insha Allah, sharaf iyo maamuus la soo quraacdeen waa ognahay, halkaan diyaar ugu nahay, waana mahadsantihin aad iyo aad.
Togdheer xaruntiisa Burco ee degmada dowladda hoose ku ciyaarayey kooxdii koobka soo qaaday, waxaan leenahay soo dhowaada.
Ciise Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.